Kuwa Xamar joogee barnaamijka ka hadlayena, ninka UN-ta Soomaaliya oo fadhiyey, haddaad runta doonaysaan, sida caddaanka ee lasoo bandhigay, wuxuu isku dhiibay xasuuqii ka dhacay Somaliland inuu ka mid ahaa, taasuu ku helay sharciga. Maantana wuxuu dafirayaa xasuuqa laftiisii. Marka intaasaaba kugu filan. Ummaddu waxa ka qarsooni ma jiro. Taariikhdii waa la hayaa inaynu dal hore u jira ahayn, inaynu dal xorriyadda Soomaaliya ka hor qaata ahayn. Marka taa laguma murmi karo. Somaliland ay ku sugan tahay shirqoollo badan baa jira, laakiinse waxaynu waxaasoo dhan kaga guulaysanaynaa innakoo bari iyo galbeed isku mid noqonna, dadaalna, taasaynu kaga guulaysanaynaa. Ta kale waxaan leeyahay, Abraham Accord ayaa in badan laga hadlaa. Abraham Accord waxa weeye arrin siyaasadeed, diin maaha. Waxay isu keenaysaa dalal badan oo maslaxad wada leh ayay isu keenaysaa, waxbay wada qabsanayaan. Taas ayaa inakana faa'iido inoo ah, waayo markii hore godoon baynu ahayn, cid ina caawisa iyo cid waxaynala qabsata midna baynu hayn. Iminka kanu waxay noqonaysaa faatixal khayr ayay noqonaysaa. Kii ugu dambeeyeyna maaha, dalal badan ayaa soo socda sidaynu xogta ku hayno. Guul baan u rajeynaya Somaliland iyo shacabkeedaba. Xitaa intii dawada ogtiinoo dhowr iyo toban sano u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, dadaal weyn buu sameeyey. Somaliland in badan ayay ku dadaalaysay inay ictiraaf hesho, walaakiinse dariiqa aynu u maraynay baa muhiim ahaa. Cabdiraxmaan diblomaasiyaddiisa buu ciyaaray, xoog buu u dadaalay, isagana ka midho dhaliyey. Hawshaa socoteyna isagaa bilaabay, ee ictiraafkan iminka isagaa bilaabay, isagaana dhammaystiray oo guusheeda leh. Sidoo kaliya maana hoggaankan ka mid ahaa, hoggaanka xisbiga, fulinta golaha dhexe, asaasayaashan ka mid ahaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nin iga yaqaana wuu yar yahay. Waan ogaa waana ku kalsoonaa ninka keenaya xornimada, inkastoona wax tafaasiil ahaynoo ninkaas waa nin sirtiisu xoog ugu qarsoon tahay oo xitaa gurigiisa laga yaaba inaanu warhayn waxa maskaxdiisa ka guuraya. Haddana anigu waan filayey in uu xorriyadda keeni doono oo ictiraafka ugu horreeya, aqoonsiga uu isagu keeni doono. Idaynu isugu nimi arrinta ku saabsan ictiraafka Somaliland iyo halkay wax marayaan. Waxaan u mahadnaqayaa TV-yada, wariyaasha halkan isugu yimi. Maanta waxaan marka ugu horreysa bogaadin u dirayaa iyo hambalyo shacabka Somaliland guusha aynu gaadhnay ee ah ictiraafka aynu sugaynay dhowr iyo soddonka sano. Inkastoona markii ugu horreysay ahayn ee layna ictiraafo, ee hore laynoo ictiraafay 1960-kii, hore laynoo ictiraafay inagoo dal madax bannaana. Waxaan bogaadinayaa mar labaad, waxaan kaloo bogaadinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii muddo yaroo kooban, sanad gudihii, guushaa ku gaadhay, keenay ictiraafkii inta badan la sugayey, taasoo guulah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa nin howlkara, waa nin diblomaasiya, dadaal badan, qunyar socoda. Waxaa taa ku muujinaysa guusha uu gaadhay sanadka gudihiisa ee laga iyo sida ay ku jirto dahsoonaantu, inay cidi ogeen arrimuhu halkay marayaan, qofba meel ku tuuri jiray. Haddana guushaa la gaadhay. Sida laydii sheegayba ama madaxweynuhu u sheegayba, muddo imka laga joogo waxoogay ayuu u qoray, waxay 18-kii May ayuu u qoray dalalka adduunka oo dhan codsi ictiraafa. Dalkii ugu horreeyey kusoo jawaabay wuxuu ahaa dalka Israa'iil. Waxaa kaloo la yaab leh, markaynu xorriyadda helnayna dalkii inoogu horreeyey ee ina ictiraafay wuxuu ahaa dalka Israa'iil. Taas marka aynu u dhaafno, midowgeennii dhicisoobay ee aynu la midoobnay walaalaheenna koonfureed, runtii dadka u dadaalayay inay Soomaali isu keenaan waxay ahayn dadka Somaliland, iyagoo ka daacada. Laakiinse markay kuwii aynu ula tagnay markii ugu horreysay ay si xun inoo galeen, ay noqotay inay ina liqaan, inaanay waxba inoo oggolaan. Wuxuu yidhi caana waan jeclaayay markay candha dameeraad galeen ayaa nacay. Marka midowgu wuu wanaagsanaa in Soomaali laysu keeno, laakiinse in la si xun laynoo galo oo inakii jiritaankiinaba la dafiro, dee waxa weeye dhibaato weyn. Taas waynu diidnay. Dacaayado beena ayaa la shubayaa oo la leeyahay sidii waxaynu Yuhuud noqonnayba. Yuhuud waa ilmo Bini Israa'iil, waa dad jira, diintooday leeyihin, innakuna diinteeda leenahay. Dadkaasu haddaad adduunka aragtid, tiradooda, yaraantooda iyo saamayntay ku leeyihin wax isle maaha. Dal kastoo tagto, inta Yuhuuddii waa dad muuqda. Inta badan waxay ku dadaalaan inay saamayn yeeshaan, oo weliba xagga maaliyadda ha noqoto, siyaasadda ha noqoto, miidiyaha ama xagga wararka ha noqoto, xaggaasay ka galaan. Waana dad dadaalaya. Xitaa marka dibadaha la joogo, dadka aqaliyaadka ama dadka aan masalan caddaanka ahayn, marka Yurub iyo Kanada la joogo, dadka caawiya waxa weeye aqaliyaadka, dadka yarar dadka caawiya waxa weeye Yuhuudda. Waxay ku caawiyaan iyaga laftoodiibaa dee ah dad laga tiro badan yahay. Taasuna waa taa. Ta kale waxa muhiima oon hadalkayga kusoo koobaya, bogcaddaynu maanta ku naalno oo bogcadda Badda Casa waa meel caalamkii oo dhan u soo jeedo, waa meel muhiima istaraatiijika. Marka bogcadda aynu ku naalno awgeed ayaa caalamka o dhan doonaya inay wax nala qabsadaan. Laakiin markii hore waxay ahayd dal aan jirin ayaa laysku xidhayay. Iyaguna 60kii, sidaan hore u sheegay, mabay rabeen in la midowno, innakaa rabnay. Markii dambe waxay keeneen inay iyagiina liqaan. Maanta lafteedana xasad awgeed siyaasiyiinta, shacabka anigu waxba ka sheegi maayo, laakiin siyaasiyiinta ka taliya Muqdisho, iyagoon Muqdisho wadahayn ayay haddana leeyihiin lama ictiraafi karo, nagama go'i kartaan. Daacadna kama aha. Taasna waa taa. Waxaan kusoo gabagaynaya hadalkayga, khataro badan baa Somaliland ay ku sugan tahay, shirqoollo badan baa jira, laakiinse waxaynu waxaasoo dhan kaga guulaysanaynaa innakoo bari iyo galbeed isku mid noqonna, dadaalna, taasaynu kaga guulaysanaynaa. Ta kale waxaan leeyahay, Abraham Accord ayaa in badan laga hadlaa. Abraham Accord waxa weeye arrin siyaasadeed, diin maaha. Waxay isu keenaysaa dalal badan oo maslaxad wada leh ayay isu keenaysaa, waxbay wada qabsanayaan. Taas ayaa inakana faa'iido inoo ah, waayo markii hore godoon baynu ahayn, cid ina caawisa iyo cid waxaynala qabsata midna baynu hayn. Iminka kanu waxay noqonaysaa faatix alkhayr ayay noqonaysaa. Kii ugu dambeeyeyna maaha, dalal badan ayaa soo socda sidaynu xogta ku hayno. Guul baan u rajeynaya Somaliland iyo shacabkeedaba. Wixii su'aalana diyaar baan ahay.
Dad badan baa ka soo horjeestay oo Soomaaliya ay ugu horreysa aqoonsiga Somaliland. Dadkaa ka soo horjeestay maxaad oran lahayd?
Runtii aqoonsiga Somaliland haddii si daacada loo warramayo, xataa kuwa ka soo horjeeda waa maslaxad, waayo wax layaal wax dhibaatooy leeyihin ma jirto. Shantii Soomaaliya dee maanta waa ogtay Jabuuti halka marayso, kilinka Soomaaliya nolol wanaagsan buu ku noolyahay, batroolka baa loo soo saarayaa. Kuwa NFD iyaga laftooda nolol wanaagsan bay ku nool yihiin. Dhibaatada ugu weyn waxay ka taagantahay ee ictiraafkeena ka soo horjeedaa waa Soomaaliya. Soomaaliyana haddii innagu waxaynu wax u qaban karaynaa in aynu ictiraaf helno, dowlad baynu noqonayna. Hadday Somaliland aanay ahayn dad daacada, dee maalintii Soomaaliya inta ka sii liidatay iyo intaynu golno, qabsanno, dowlad ka dhigna meesha teenna kala bixi lahayn. Laakiinse innaku daacad baynu ahayn, waxaynu doonayno teenna inaynu dib ula soo noqonno. Xogeyaha siyaasadda keliya maana, hoggaankan ka mid ahaa, hoggaanka xisbiga, fulinta golaha dhexe, asaasayaasha baan ka mid ahaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nin iga yaqaana wuu yar yahay. Waan ogaa waana ku kalsoonaa ninka keenaya xornimada, inkastoona wax tafaasiil ahaynoo ninkaas waa nin sirtiisu xoog ugu qarsoon tahay oo xitaa gurigiisa laga yaaba inaanu warhayn waxa maskaxdiisa ka guuraya. Haddana anigu waan filayey in uu xorriyadda keeni doono oo ictiraafka ugu horeeya aqoonsiga uu isagu keeni doono.
Ma cid baa ka horreysay? Dadku waxay isweydiinayaan processkani ma waqti horuu soo socday oo dee Cabdiraxmaan wuxuu noqdo ninkii goolka dhaliyey, mise idinka oo Wadan iyo xisbiga muxaafidka iyo madaxweyne Cir hogaaminayaa bilaabay, deedna hawsha dhamaystiray?
Horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa nin diblomaasi ah, waa nin siyaasi ah, waa nin qoyar socda.
In badan, in badan, xitaa intii dee wada ogtihiin oo dhowr iyo toban sano u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, dadaal weyn buu sameeyey. Somaliland in badan ayay ku dadaalaysay inay ictiraaf hesho, walaakiinse dariiqa aynu u maraynay baa muhiim ahaa. Cabdiraxmaan diblomaasiyaddiisa buu ciyaaray, xoog buu u dadaalay, isagana ka midho dhaliyey. Hawshaa socotayna isagaa bilaabay, ee ictiraafkan iminka isagaa bilaabay, isagaana dhammaystiray oo guusheeda leh.
Dadku waxay isweydiinayaan, maxay Somaliland ku bedelatay aqoonsigan?
Ha, waa su-aal wanaagsan. Eg, propaganda iyo dacayad baa suuqa ayaa adduunka la mariyaa. Waxaa la yidhaa Somaliland muxuu ahaa, waxay u ictiraafeen in Abraham Accordkaasoo kale, Abraham Accordkoo diin shaqo ku lahayn, sidii waxaynu Yuhuud noqonoo kale. Horta diinta ina diin laha Islaam, diintii ugu dambaysa waa Islaamka, taa layskuma hayo. Walaakiinse Israa'iiliintu, ilma Bani Israa'iil, dee waxay ahaayeen dad jiray, diinbay diintooda inaku shaqo kuma lihin. Iyaguna diinta reer Bani Israa'iil horta sideedaba hawlyaro laguma galo, Yuhuudina ma noqon karaysid, waa loo dhashaa. Marka iyagu haddaad tiraa maanta waan gelaya diinta Yuhuudda, xitaa kuma ogolaanayaan. Marka innaka waxa weeye waynu iskaashanaynaa. Dal inakoo maanta ka liidana maanta halkaynu marayno ayay Israa'iil inay ictiraaftay. Innakoo walaalaheenna Falastiin xuquuqdooda madaxweynena wuu ka hadlay, horena wuu ka hadlay, martaba wuu ka hadlay. Xuquuqdooda waynu garab taaganay in xuquuqdooda ay helaan. Waa walaalaheen, waa dad muslima, wax badan baa inaga dhexeeya. Walaakiinse dacaayado kale la fidiyaa oo la leeyahay Falastiinta la keenaya halkan oo la soo dejinaya. Waxaas waa been. Horaa madaxda dalka joogtaa horey uga hadleen taas, waxyaalahaas kuma jiraan. Iskaashi siyaasadeed ayaa innaka iyo Israa'iil inaga dhexeeya, siduu Maraykanka iyo Somalilandba iskaashi siyaasadeed uga dhexeeyo. Insha Allahna ictiraafyo kalaa soo socda. Horta dee dal iminkaa ictiraaf inagu horraysaa. Runtiina madaxdeennu kuwii hore iyo kuwan dambe iyo kuwan maanta jooga dadaal weyn bay sameeyeen. Maanta halkaynu maraynana, iyadoo dagaal badan nagu socday oo dad aan ku ogoleen inaad tallaabo dhaqaasiso ay nagu socdeen, haddana anigu ma qabo in laga gaabiyey. Guul baynu maraynaa. Kuwa Xamar joogee barnaamijka ka hadlayena, ninka UN-ta Soomaaliya oo fadhiyey, haddaad runta doonaysaan, sida caddaanka ee lasoo bandhigay, wuxuu isku dhiibay xasuuqii ka dhacay Somaliland inuu ka mid ahaa, taasuu ku helay sharciga. Maantana wuxuu dafirayaa xasuuqa laftiisii. Marka intaasaaba kugu filan. Ummaddu waxa ka qarsooni ma jiro. Taariikhdii waa la hayaa inaynu dal hore u jira ahayn, inaynu dal xorriyadda Soomaaliya ka hor qaata ahayn. Marka taa laguma murmi karo iyaguna. Horta madaxweynihii Somaliland labaad, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuu sameeyey in oo maray ku dhawaaqeen inay xorriyaddooda heleen koonfurta Yaman inay heleen, inuu markiiba yidhi waan ictiraafayaa. Waa dad aynu jaarnahay, waa dad sidaasoo sidaynaasoo kale. Anigu sidaan u qabo, waa dad si deg dega midnimada u sameeyey, dabeetana markii dambe si xun loo galay oo ay waqooyi halka innaka koonfuri ina dhibaataysa, iyaga waqooyi baa dhibaateeyo, dominate gareeyo, wax kasta ka qabsaday. Marka maanta dalkooda way haystaan koonfur, inta koonfur iyo waqooyiba waxaa xukuma nimanka reer koonfureedka ah. Marka waxay u dhowday in ay helaan xorriyaddoodii mar labaad helaan. Hadday taa helaanna, dee madaxda markaa joogta siday inoo ictiraafeen ama sidaan berigaa u ictiraafnay ayaan u ictiraafi doonaa. Mid noqda, isku kalsoonaada, nabadgelyada muhiima. Waxaan hubaa madax iyo shacabba nabadgelyada in la ilaaliyo. Nabadgelyada Somaliland waxa lagu gaadhay waa shacabka. Dowladdu wax kastay samayso waxba ma qaban karaysa haddaan shacabka la socon. Ninka ay ka shakiyaan reer Somaliland markiiba ishaa lagu qabtaa, waa la hubsadaa. Halkaasaynu guusha cid soo dhexgeli kartaa ama qof isku daya inuu soo dhexgalo dhibaatooyin nabadgelya daraha ka geysta Somaliland ma dhici karayso, waayo shacabkeeda iyo xukuumaddoodii ayaa isku kal.